Su-aasha xigta waxaana soo weydiisay Maryan Cabdi. Laba su-aalood bayna soo weydiisay, tanayna hormarinaynaa. Waxay tiri: "Walaal, waxaan"
Allah Allah Allah, waa mid saara amartoo dumar lama sino markayayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Waxaynu u gudagelaynaa muuqaalkan su'aalihii asxaabtu ina soo weydiisay baynu uga jawaabaynaa. Su'aalaha su'aashii aa isoo weydiisay haddaa muuqaalka ka dhex arki weydid, walaalow, geelaagu iyo geelaygu ama walaalay isma diidane eh. Yacni waxaa mar kasta la socotaa today is today, tomorrow is another day, maalin kalaa ina ka badan. Su'aalaha si toos ah baan u gudagelayaa. Liibaan Maxamed wuxuu dhahay: "Kabtan, qofka jooga UK Australia mau fududahay?" Of course, qaabkay doontay uga fududahay. Shaqaa loo yimaadaa, dalxiis baa loo yimaadaa, waxbarashaa loo yimaadaa. Yacni UK iyo Australia xagge u kala wadaa? Dadka waddankan qabsaday oo haysta waa asalkoodu waaba UK. Marka waa adoo qof Soomaaliya yidhi Jabuuti ma tegi karaa? Saaduush Shire: "Walaalo, wiilal badan oo Maleeshiya ka taga oo Australia aada baa jira, maxay ka shaqeeyaan? Wiilasha lacag fiican ma qaataan?" Shaaduus, Shaaduus, waxaan u malaynayaa mid baa ka soo fakaday oo waayada tan aan la soo hadlin baan u malaynayaa. Waa kula kaftamayaa, walaashay. Yes, dad wiilal fara badan, rag iyo dumar ba isugu jira, baa Australia yimaada oo Malaysia ka yimaada, laakiin dadkaasu waa dad loo dacwooday oo dadkoodii halkan joogaan, sida wiil xaaskiisii halkan joogto, gabar, ma garanaysaa, ninkii qabay uu halkan joogo, abti u joogo, habaryar u joogto. Adigu waa qof loo dacwooday. Maleeshiyana waxay ka mid tahay waddamada ugu fudud oo markii qof Australia kuu joogo ay, ma garanaysaa, dacwaddu kuu fududaan kardho. Waa waddan wixiisu straight up yihiin, musuq maasuq dee adduunka caalamka meel aan musuq maasuq ka jirin male, laakiin waddamo badan oo Afrikaana waa dhaantaa. Maxay ka shaqeeyaan? Lacag badan ma sameeyaan. Dee qofku waxay ku xidhan tahay, walaalay, shaqadu ka shaqeeyo, nasiibkiisu shaqadu geeyo. Shaqooyin badanoo waxaa jira qofku aysan qualification fiican ama dee aqoon bila aan looga baahnayn, laakiin nasiib uu geynayo, isagoo ay ku xidhan tahay positionkiisa. Marka ma la dhihi karo dee dhalinyartu midkiiba intaasu sameeyaa. Waa dad fara badan. Markee qof walba wax wuxuu sameeyaa dee wixii Ilaahay ugu talagalay. Laakiin hadduu mid kaa soo fakaday, khasab xaqiiq waxaa ah oo xoogaa waddanka in fiican 6 bilood haddaad siisid, hadduusan bahal caajislow eberkiisa ahayn, wuu sameeyaa bahal lacag wuu sameeyaa. Markee soo qaba xariifka. Waan ka tegaynaa Saaduus Shire. Xafiid wuxuu dhahay: "Kabtan, Italy ayaa caafimaad ku aadi rabaa. Anoo caafimaad ku imaaday ma iska dhiibi karaa? Fara ma la iga qaada?" Yani meesha Italy dhaho inaad ka warhaysid waqti xaadirkan iyo in kale war kama haye eh. Italy horta xagga shaqada iyo populationka iyo migrationka iyo dadka bilaa sharciga ku taga aad bay u buuxaan oo ayadaa ciirciiraysa waqti xaadirkan. Waxaan kugula talin lahaa in aad, ma garanaysaa, Cabdisalaan Hereri, wariyaha la dhaho, oo hadda ka hor 5 sano miya 10 sano ka hor muuqaal ka soo duubay, dhowaanna aan u malaynayo inuu ku laabtay, inaad muuqaaladiisa dabageshid oo YouTube-ka ku qodhid "Cabdisalaan Hereri Italy", waraysi Italy, waxyaala noocaas ah ku qorqodhid suu kuugu soo baxo. Yacni Italy in la tago iyo in, ma garanaysaa, sharci laga qaato waa laba kaaf iyo kala dheeriya. Italy waay aad bay u fududahay in la tago, laakiin sharcigii ma helaysaa? Waay qofku hadduusan sharcigii helin, taa micnaheeda waxay tahay shaqana ma helayo, oo meel kasta dee sharcigii iyo shaqadii baa isku xiran. Marka way kugu adkaanaysaa. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa ka fiirso Soomaali badan oo muuqaal laga soo duubay oo runta kuu sheegayo, derbi jiifiya ah, ayagoo derbigii jiifa Cabdisalaan Hareeri uu kaamirada la dul tegayo baa jira. Xafiid halkaasi kaga tegaynaa. Ivan Helobroja, Ivan Helobroja, waa ka xumahay, magacaaga ma ku dhawaaqi karo, laakiin waxaa soo qodhay: "Mawlid, waan ku salaamay walaalo. Waxaan ahay Jabuutiyaan. Marka waxaan rabaa inaan ku imaado Australia conference. Marka ma iska dhiibi karaa? Maxaana layga baahan yahay? Waa mahadsantahay." Horta inaad conference ku timaadid waxa lagaaga baahan yahay waxaa weeye Fiisa dalxiis haddaynu halakan fiirino, halakan kuu soo saarno, a tourist visa subclass 600 allows you to visit Australia for tourism or business visitor purposes. Attending a conference falls under the category of business visitor activities, which means you are permitted to engage in such events while on this visa. Yacni conferencega wuxuu hoos yimaadaa ganacsiga, fiisaha ganacsiga buu hoos imaanaya. Marka waxaa lagaaga baahan yahay fiisa dalxiis waa kow. Laba, waxaa lagaaga baahan yahay in meesha conferencega qolyaha aad la gelaysa shirka ama meetingka aad la yeelanaysid inay invitation kuu soo diraan, ku casuumaan. Labo, waxaa lagaaga baahan yahay lacag ilaa 5,000 ilaa 10,000 akoonkaaga inaad bangi statement ahaan ku caddayn kadhid oo aad dhihi kadhid, yacni tusaale ahaan intaasaan joogayaa, yacni bishaasaan joogayaa, 5,000 ama 10,000 kuna 10,000 ama 5,000 aan wataa, ma iska dhiibi karaa? Waxay noqonaysaa sheeko kale. Su-aasha xigta waxayna soo weydiiyey Abuu Isxaaq Almuqdishaawi. Haa, assalaamu calaykum Mawlidow, baasaboorka Kenyaankaa sidee loogu imaan karaa Australia? Waxbarasho waa loogu imaadaa. Waxbarashadu inkastoo ay qaali tahay oo dadka badanaaba aan arkay oo Kenyaatigu halkan jooga waxay u badan yihiin, nihow, runta haddaan kaala hadlo, dad dowladda Kenya ama adeerkood uu ku jiro ama aabbahood ama walaalkood. Soomaali dad yar baan arkay. Dadkaasna waa dad scholarship ay dad dowladda ku jira Kenya oo Soomaaliya dee Kenyaati ah ay u habeeyeen. Markee badanaa aniga so far ma arkin qof Soomaali ah ama qof Kenyaati ah oo dan yar ah oo meeshaan wax ka baranaya, sababtoo ah waxbarashadu aad bay qaali u tahay. Muuqaalkii ugu dambeeyey aan soo duubayay international studentiga, inkastoo hal guri uu ahaa, naagtu waxay igu tiri asbuucii $614 baa contractigaa gelaysaa, guri baa saxiixaysaa. Gurigaas saan usoo duubay muuqaalka waa aragteen, gymkii wax walba adigu isku qofilan yahay, laakiin asbuuciiba waxaa lagaa rabaa $614 sanad oo Australiana. Waxay noqonaysaa adigu lacag $400 aan waxba ka dhimanayn baa asbuucii every 7 days lagaa rabaa. Marka qof danyara kama bixi karo, laakiin dadka dowladda ku jira oo malaha lacagaha dowladda gurta dee way ka bixi karayaan. Marka dalxiis waa lagu yimaadaa, waxbarashona waa lagu yimaadaa baasaboorka Kenyaatiga. Halkaasaynu kaga tegaynaa. Maryan Cabdi waxay tidhi: "Walaal, waxaan ku weydiiyey, dadka aan qaangaarin Australia ma qaadato miya?" Qofku hadduusan qaangaarin oo dee ilmo yara yahay, see loo qaadaa? Waxaa loo baahan yahay waalidkiis iyo waxaasaa loo baahan yahay. Hadduusan qofku qaangaar ahayn oo waalidkii iyo waxaas aysan la socon, way adkaanaysaa in la qaado. Adoption system, adoption baa jira oo la maro. Systemkaasna waxay noqonaysaa ilmaha waddanka uu u dhashay oo laga adopt garaysanaya iyo Australia dadka adopt garaysanaya inay waraaqo iyo saxiixataan iyo isdhaafsadaan. Laakiin ilmo yaroo keligiisa dee diyaaradaha maba loo ogolayn inuu raace. Maxamuud waa ka tegaynaa. Maxamuud Maxamed wuxuu dhahay: "New Zealand dacwaddeeda ka soo hadal." Okay, muuqaal bay ka soo samaynaynaa dacwaddeeda iyo processkeeda iyo waxaas intuu qaato iyo Australia iyo waxay kala duwan yihiin. Waa tahay. Maryam Cabdi baa haddana nagu soo laabatay. Waxay tiri: "Walaal Mawlid, waxaan ku weydiinayaa, Australia ma la iska qaadaa dhiig walaalaha? Waxaa noo socda dacwad aniga iyo ilmo aan nahay ilmo habreed, laakiin waxaa lagu xareeyaa dacwadda waa walaalo. Marka dhiig miyaa lanoo ka qaadin? Please iisoo jawaab inaad." Okay, dacwad baa inii socotaa, ilma habreed ahaan baa laydinku dacwooday. Yacni tusaale ahaan afartan qof waa walaalo. Australia haddaynu fiirino, sharci ahaan haddaynu fiirino, waxaa la dhahay yacni DNA tested is not required by law. Meeshaanay soo saaraynaa waa it's DNA testing is not required by law, it is another form of evidence. Yacni waa wax caddaynaya, caddayn ahaan loo isticmaalaya, sharci ahaan looma Uma yani by law maaha. Sidoo kale halkan haddaad sii fiirisid, waxaa la dhahay, "In most cases, DNA testing confirms the claimed relationship." Yacni qof baa wuxuu yidhi, "Qofkan waa walaalkay." Waa waxaa claim garanaysaa inuu walaalkaa yahay. Marka waa caddayn loo isticmaalayo, wax sharciya Australia maaha. Markee badanaaba qofka case-ka haya oo iyo immigrationka baa u isticmaalaya caddayn ahaan mooyaane oo case-kay ku xoojinayaane. Wax ma garanaysaay sharci ahaan qof walba in you must do DNA test maaha. Marke laakiin the good thing about waxaa weeye ilmahabreedka iyo waxaas dhiigga layni ka qaadayo waa dadkan wax ma isu galeen. Yes, hadday baa soo baxaysa, saasna waa ku guulaysanaysaan insha Allah, wayna inii suurtagelaysaa. Hana ka welwelina, wax weyna ha u malaynina inay tahay DNA test. Aniga adeer, hooyaday walaasheed oo habreertay ah gabadha ay dhashay, DNA test haddii laka qaado, waxaa soo baxaya inaan walaala nahay. Adigu dad family walaalaa baa tihiin. Marka wax weyn ma noqonayso, isku dhiig baa noqonaysaan. Wax sharciga Australia khasab qof walba in lagu sameeyana maaha, laakiin qofka case-ka wada oo dowladda Australia ka socda ama case gacanta ku haya baa caddayn ahaan ku xoojinaya oo u isticmaalay. Meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasica, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajeynaya.